بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Aad baan u faraxsanahay maanta, warar farxad low dhowra ay soo gaaray. Warka koowaad, Cali Dheere waa dhintay. Warkaa waxaa sheegay oo xaqiijiyey idaacadda ciidamada. Waxay sheegeen Axaddii 6dii iyo barkii inuu dhintay Cali Dheere iyo intii ka horreysay. Waxaan leenahay calayhim min Allaahi maa yastaxiquun. Ilaahay ha kala kulmeen waxay mutaysteen. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalku iyo abaalmarintu camalka noociisa weeye. Wixii shaqo fiican, camal fiican qabtana abaalmarin fiican bay leeyihiin. Wixii camal xun qabtaana abaalmarin xun bay leeyihiin. Marka Cali Dheere iyo kuwa la midka ahay maxay kasbadeen? Waxay kasbadeen inay xoolaha iyaga bannaysteen oo ay baad naga qaadaan, ay sake ku sheegaan. Bal nin gaala oo sake laga qaadayo, gaal sake kuma waajibto. Axkaamta shareecadu furuucdeedu kuma waajibaan qofka gaalka ah. Mar hadduu gaal yahay, laa danba bacda alkufri. Marka gaal haddaan ahay, weliba murtada, dil baan xaq u leh in lay dilo. Maxaa la iigu sake la iiga qaaday? Xoolahayga bay bannaysteen baad, Brigate Rossa, mafio. Waxay kaloo bannaysteen xoolahayga inay qarxiyaan oo burburiyaan oo hantidayda baabi'iyaan maalin walba. Waxay bannaysteen diintayday bannaysteen oo waxay yidhahdeen gaal baa tahay. Waxay bannaysteen dhiiggayga oo dhiigga shacabka iyo carruurta iyo haweenka iyo cidna ma dhaafaan. Waxoo dhan waa sidii waxay u laayaan, ma garanaysaa, aanaan dadba ahayn. Waxay bannaysteen cirdiga iyaga iyo sharaftayda, gabdhaha iyagii bay xoog ku guursadeen, iyadoo ooyeysaa gabar loo xeraynayaa mujrim huure leh oo meeluu ka yimi aan la aqoon, oo ay yidhaahdaan muhaajir weeye, iyo mid doofaar ahoo isagu naag waayey, keensan waayo, dulliya yaa hoosta loo geliyaa, la yidhahdaa mujaahid weeye. Waxayna badeen oo ka daran waxaasoo dhan baqdin iyo argagax. Text baa loo soo diraya qofka, waa kuu jeednaa meesha taagantahay, takhwiif, yacni baqdingelin. Intaasayna badeen. Gumaysigu intaa nooma geysan. Col ka xun iyo cadow ka xun oo na soo maray ma jiro, filina mayno inuu na soo mari doono. Ilaahay subxaana wa tacaala beel daran ha geeyo, cadaabkiisana ha ku fogeeyo. Shalayna Qaroole Soomaali baa u oyday, Cali Dheerana waa lagu mashxaradayaa dhimashadiisa. Intiina nool intaa ku miyir qaata, intaas miyirku ha idinku soo noqdo. Soomaaliya way ku farxaysaa dhimashadiinna, way ka naxaysaa noloshiinna, araggiinnana dhibaya iyo maqaamkiinna iyo magiciinna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinsoo afjaro. Intaas waa farxadda koowaad. Farxadda labaad, nabadoonnay soo dirsadeen. Waxay yidhahdeen waxaanu nahay Hiraab, Mudullood, Abgaal, haba Harti Abgaal, tol baan nahay, waa idinka tegaynaa. Carraha Wiye waa ka baxaynaa, koonfur waxaan ka baxaynaa Galmudug iyo Hirshabeel, koonfur baan aadaynaa, hanaga daba imaanina, yaanaan islayn, ehel baan nahay. Goormaan ehelka noqonay? Wen maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa qisadii iyo maahmaahdii ahayd saddex dibi baa waxaa u yimi libaax, markaasuu isku dayey, way isdifaaceen, markaasuu kala shukaansaday, qaybi qaybiyo xukun buu ku sameeyey. Labadii mid madow iyo mid gudoom wuxuu ku yidhi: "War anigu ninka cad baan u socdaya, maxaa iga rabtaan? Waa idin ammaan gelinayaa, weligay idin taaban maya, idaaya." Waa yahay bay dheheen, ilaa waa lo eh, sac weeye, waxba garan maye, waa yahay buu yidhi. Kii caddaabuu cunay. Maalintii ku xigtay buu usoo dhigtay kii madoobaa. Kii guduudnaaba wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga kuuma socda, ninkaasaa rabaa, idaah." Hayeh buu yidhi, ilaa waa sace. Markaasuu cunay. Kii saddexaad buu maalintii dambe u yimi, markaasuu xaqiiqsaday ballamihii loo galay oo shalay tii looga baxay inuu ku miir qaatay ahayd. Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn, qofka mu'minkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Waxay ahayd inuu taa ku caqlisado. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaan ogaaday," buu yidhi, "inaan dhintay oo lay cunay. Ukiltu yowma ukila athawru alabyad, dibigii caddaa maalintii la cunay baa lay cunay oon ogaaday inaan dhintay, haddaan gartay."
La cun isagana. Saddexdii dibiba saasuu libaaxii ku cunay. Wuxuu rabaa inuu Hawiye iyo inta kaleo koonfur degta kala qaybiyo. Shabaabku intuu raba waa intaa, laakiin waxaysan ogeyn Shabaabku dad ehela oo hal reer ah, qoys waaxid ah, una familio aan nahay, inaan nahay hal diina leh, hal af ku hadla, hal qabiila, hal dhaqan leh, hal degaan leh, waxna aanaan kala ahayn. Wallaahi waanaan idiin kala qaybsamayn, idiinna kala baxayne. Diyaar garooba. Waxaa wixii lagu khaldi karo oo doqona ha layska qabto. Warkaas ciddii wadwada oo sheekadaas u guuxda xabad ha lagu dhufto. Hawiye waa cududda ay Soomaaliya leedahay oo la rabo in lagu dagaalamo. Warkaasi war farxad la weeye. Nimankii waa jabeen, guul baa ka dhow. Horey baan idinku sheegay, gaaladaa buunbuunisoo 5000 iyo 7000 iyo ku sheegta, wuxuu ciidan ma leh. Maalintay ugu badnaayeen waxay ahayd markii qadiyaddii ATMIS ay socotay oo laga saaraya AMISOM dalka, oo lalahaa 2 sanaa laydin siinayaa ATMIS program la yidhaahdo STP, Security Transfer Plan, oo securityga aad ku wareejinaysaan ciidamada Soomaaliyeed, iyagana ka amar qaadanaysaan, lana dagaalgelaysaan, meeshii laydiin darana aad aadaysaan, baa dalka joogaysaan, oo dowladdii hore ay ku ammaanan tahay oo ka shaqaysay. Bay waxay isku dayeen inay fashiliyaan. Sheeko waxaa la wadwaday Sahan Research iyo dad Soomaaliyahoo dhex ordahoo isku nooc ay yihiin oo NGO-yada ka shaqaysta oo meelaha ka qaylqayliya ay wadeen baa waxay ahayd waxaa SNA du iskama dhicin karto, lagama maarmo AMISOM. Ciidan 20 iyo dhowr kuna oo meelay ka diriraan iyo ciday la dagaalamaan aan la aqoonoo ninka ugu yar $1,500 qaato bishii, askariga iyaguna uu yacni dowladdii hadda intay soo kaxaysay meel xoogaa ay soo gaarsiisay aan naf lahayn. Markaasaa la yidhi Al-Shabaab iyo iyagu ways wataane. Awdheegle iyo Bariire oo ciidamadu ay deganaayeen, iyagoo ka xoreeyey magaalooyin aad u tiro badan oo ereyadaas Jannaale iyo laga xoreeyey, Awdheeglahaas iyo Bariirahaas kulli laga qabtay, baa la yidhi inta habeen ugu dhacdaan idinkoo ciidanka ugu badana baabi'iya. 1200 bay kusoo galeen, 600 baa saaxada ka baxday, dhulkaa lala dhacay, 170 nin baa laga dilay, 150 iyo xoogaa baa laga dilay, tirada hadda aad uma xasuusto. Adigu 600 ciidan ku dhow baa saaxada ka baxay, wax dhintay iyo in dhaawaca iyo ciidan nool nooloo laga soo qabsaday. Yacni xataa miidiyuhu ma sheegin, gaaladu ma buunbuunin, waa isla socdaan EU iyo shalayna waa idiin sheegay Abushaagle, tababarihii Abushaag, tababarihii Al-Shabaab oo EU-da ciidankeeda ka tirsan, waa idiin sheegay. Waxaana waa isleeyihiin, yaan laydiin bajin. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul, shacabka Soomaaliyeed oo kacay, special reer Hiiraanna waxaan leeyahay guul. Biyaha ka dhow ceelkaa qodayseen. Waa intaasoo aad kusii dartaan in yar. Qodobka saddexaad oo farxadda waxa weeye, waxaa la ii sheegay ciidamadii Gado oo aan maalin dhaweyd ka qaylinay in mushaharkii laga jartay, shalay in loo soo celiyey mushaharkoodii oo ay lacagtoodii qaateen. Qaar badan oo iyaga ka midana la qaaday oo Xamar la geeyo, tababar baa lagu celinaya. Qaybtaa waa ka digaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay, war Imaaraad haddaa rabtid inaad baratid, haddaadan kharaf ahayn oo waalnayn, Imaaraad ku baro Yaman, war Imaaraad Libiya ku baro, war Syria ku baro, war Falastiin waxay ku hayaan ku baro. War Imaaraad cadow weeye, saaxiib maaha. Soomaaliya saaxiib lama aha. Jabuuti warayso, maxay uga saareen dekadoodii? Waa adiga dekadaha u saxiixaye. Imaaraad baa ciidan loo qorayaa. Waxaa kaloo la qorayaa ciidankan shalay sheegaya iskool bulsiyaa laga qoray. Inta Xamar joogtaa waa og tahay, 1000 qof baa la qoray so far, laba reer bay ka kooban yihiin. Waa nasiib dar. Madaxweyne, xilligii qabqabla dagaal iyo qabiil waa la soo dhaafay, qarannimaa la marayaa. Laba arrimoodba iska dah. Qabiilkaan aa wax ku aruursanaysa iska dah. Annagoo dhan baa shacabku ah, diyaarna ku ah ina madaxweyne noo ahaato, na xukunto. Maxaad noo kala qaybinaysaa? Kulligayaba na kaxayso. Waxaa kaloo iska daysaa niyad jabka aad dadka shacabka Soomaaliyeed ku ridaysa. Soomaali halkaa waxaa dhigay waa qabiil. Walaalow, qabyaaladda naga dah, dadka mushaharkooda u dah. Inaad wax ku darto, dowladdii hore intaa dhib qabtoo kalay qabeen. Xataa ciidankaa uruursatay oo aad kula diriraysay, iyagoo colaad ku jira, mushaharku waa usoo dhacay. Ciidankii aad Badbaado Qaran u bixisay, inaad ciidamadii mushaharkii ka jartid, shaqaalihii mushaharka laga jaro ee abaaraha la geynayaa, cirka wixii ka hooseeyey dhulkana ka sarreeyey abaar magaceeda lagu qaatay. Intiina meelaa geysteen weli lama hayo, cidaa wax u qaybiseen lama hayo. Abaartiina Alla waaba qaaday oo roob baa da'ay. Ummaddu iyadaa iskaashana iskaabaysee, faraha ka qaada, ka daaya dadka aad niyad jabinaysaan. Shaqaalaha lacagtooda u daaya, shaqadooda u daaya.
Intaasoo qof baa leeyahay waa lagaa cayrinayaa shaqada, nin reer hebela lagugu bedelaya. War waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, walaalayaal. Ummadda rajada ha ka yaraynina, daaya, ummadda ka daaya, dhiga, dhiga aragtidaas, aragti khariban weeye. Dadkoo dhan baad madaxweyne u tahay, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni adaa madax ka ah. Madaxweynuhu sidii madaxweynuhu u dhaqan, nagadaa qabyaaladda iyo waxaan iyo xoolo urursiga. Madoobe, Axmed Madoobe awalba Shabaabka ku-xigeenkiisiibuu ahaa. Shabaabka hadda isagay usoo socdaan. Dadka aanu isku reerka nahay oo Axmed Madoobe la reerka ah, waxaan ku mushkilaysannahay qabyaalad iyo difaac in badan oo ina ka mid ah. Dad baa ka dhacay Kismaayo, dad badan baa ku hanti beelay. Ilaahay hawa cool celiyo, alxamdulilah inaan cidi ku dhiman. Dabkaas waxaa la waayay dabdamis lagu damiyo. Dekadii waa iibiyey, millions buu siista, DP World buu u saxiixay. Dhulka wixii dhir ka baxaysay waa gubay oo millions buu siistay oo Dubay iyo baa lagu gadaa dhuxusheeni. KDF intaasoo milyan oo dollar buu ka qaatay oo dalka kusoo geliyey. Hadda wuxuu qaatay 4 milyan oo budget support oo qaar uu 2 milyan oo kamida uu geeyey Nairobi si dowladda cusub ay isaga u taageerto. Axmed Madoobe, waxba kuuguma yaal. Isku reer baan nahay, laakiin wax inoo kuma maqnaa. Ma jaranjaraan ahaanayna tollaayay marka layayaa ree hebelow qarastaa ina ku kacaysa. Qarastaas mataqaan waxa la yidhaahdo? Magaceeda ma taqaanaa? Stupidity baa la yidhahda, doqonnimo baa la yidhaahdaa, doqonnimo. Doqonnimadu daawo male. Wacyigaaga kor baa loo qaadi karaa, sida haddaba Soomaalida wacyigeedii kor ugu kacay oo Al-Shabaab ay u barteen waxa ay yihiin, siyaasiga Soomaaliyeedna ay u barteen inuu danaystay yahay, baa wacyigooda kor loogu qaadi karaa. Information unbaa la siiyaa. Markuu informationka arko, xaqiiqadiina uu arko, oo aad tiraahdo war ninkaan wax ku tari mayo, dabdamis xataa kuuma quro inuu kuu gado, millions of dollars buuna qaatay, intaasoo meelood buu guryo ka dhistay, akoonaa lacag uga buuxdaa, indhaha u furmaya qofka wax garanaya. Wallahi waa run buu leeyahay, oo maxaan ku taageeraa marka? What's in it for me? Meelahaan aan joogno waxaa laga yaqaan qof baa noo imaanaya, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa jira, waxaan rabaa inaan madax noqdo. Madaxtinimadaada marka waxay leeyihiin, "What's in it for me?" Maxaa aniga iigu jiro dana? Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kuu qabanaya, waa inuu yidhaha. Xataa been ha ahaato, laakiin waa inuu sheegaa waxa uu qabanayo. Wax badan oo ka midana way u qabtaan. Waxaa lala daba socdaa qalin waxaa la yidhaahdaa campaign promise fulfilled, campaign promise fulfilled. Waa la saxayaa, check. Campaignka ballantii naloo qaaday waa la fuliyey, qodob hebel waa la fuliyey, qodob maxaa idinku jira odana tollaaheeda? Bal isweydiiya. Qarasta iyo dhiig ha isku kicinine. Ninkaanu dan idinma hayo. 10 sano ka badan, 12 sanuu joogaa. 2013 baa la doortay, mar labaad la doortay, isagoo markaa 2 sano joogay oo xoog ku joogay baa la doortay. Marka 11 sano ninkaas inala joogahay, maxaa inoo qabtay? Waxba. Maxaan ku daba soconnaa? Aan ka harno. Al-Shabaab iyo isagaa ishelayee. Ciidamadii uu dhihi jiray dadka booba oo mushaahar la-aanta ku shaqayn jiray iyo KDF oo dadka shacabkaa Gada ku layn jirtay oo dhihi jirtay Al-Shabaab baan laynay, Al-Shabaab runaa usoo socda oo kasoo cararay, Hawiye kasoo baxsadee. Markaanu iska soo kuusno oo iska celino oo aanu iska horeyno, ayagaa yaqaansay ula dhiilgarayn lahaayeen. Markaasaa iyagana la ogaanayaa maradooda, xaqiiqadooda dhabtaayna ay soo baxaysaa. Qodobka igu dambeeya waa Amiin Jesow. Waxaan arkay Amiin Jesow oo ka hadlaya miidiyaha oo dhaleecaynaya ninka la yidhaahdo Cali Jeyte. Waxaan raadiyey bal Cali Jeyte hadal uu yiri, maxaa yeelay Amiin Jesow wuxuu yiri waxaa la iiga soo sheegay. Amiin, waxaan rabaa inaan idhaahdo aayad Qur-aana waxay tahay "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu", qiraa'o kale "fatathabatuu". Haddii war laydiin keeno oo qof aan la hubin xaqiiqadiisa, warka xaqiiqadiisa aan lagu hubin karin oo hiqa ahayn, qof lagu kalsoon yahay qof aan ahayn hadduu hadal idiin keeno, sida faasiqiintoo kale, iska hubiyaa layidhi oo suga warka, caddaysta. Maxaa kuu diiday inaad teleefon u dirto? Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, xildhibaanna aada noo tahay, hadalkaasi ma aha hadal aan kaa geyno, raaligelin ka bixi. Laba arrimoodba waad samayn kartid. Teleefon baa u diri kartid: "War Caliyo, warkaasaan maqlay, see waxu jiraan?" Cali waxaan ku aqaanaa nin runta sheega, xaqiiqadana aan ka warwareegin. Indhuhu kaa saari lahaa hadduu hadalka yiri, gogol baa u dhigan lahayd. Qodobka labaadna waa inaad inta lugaysi u tagtid Oo aad face to face u weydiisid, kadibna aad hoos u xalisaan wixii la sheegay. Waxaan raadiyey bal Cali Jeyte hadalkiisa wax nuxuro, wax naxliyo ku jiray. Sheeko dheer oo uu sheegay baan dhegaystay. Waxaa ku jirtay laba nin ha la baaro oo madax ah, oo midna NISA xukumo, midna uu xukumo booliiska, oo uu yidhi waxay dayaceen, negligence-na ku sameeyeen shaqadii laga rabay inay qabtaan oo ahayd, ma garanaysaa, sirdoonka iyo baaritaanka si loo badbaadiyo, si looga nabadgalo qaraxyadii saddexdaa isla socda. Qaraxyadaas inay abaabulnaayeen oo lasoo fududeeyey xaqiiq wey. In la baarana annagoo dhan baa qabnaa. Labada nin oo marka waxaan raadiyey booliiska iyo NISA kala haysta baa waxaa haysta armay Amiin Jeesow ciddiisa yihiin. Waxaa ii caddaatay ninka booliiska haystaa waa Janjeele, ninka NISA haystaana waa Xawaadle. Midkoodna Gaal Jecel maaha. Midna waxaa la yidhahdaa Corneyl Isaaq Cabdulle, waa ninka booliiska haysta, waa Janjeele. Ninka kale oo haysta NISA-na waa Colaa Dalabey, isaguna waa Xawaadle. Waxba kama khuseeyaan. Marka wuu sugi karay hadduu hadalka kaa ka waday, wuu sugi karay. Hadduu wax kale ka wadayna, sida uu sheegay kolley kuterkuteen bay ahayd. Akdabu lxadiid buu nabigu ku sheegay sal lla slam. Xilliga dagaalka laysma khilaafo, hoos baa loo dhaqaa. Xataa hadduu warkaa yidhi, hoos baa u dhiqi lahayd, taad gogol u dhigataad ku caddayn lahayd, rag waxgaradaa u keeni lahayd, waa layska xallin lahaa. Marka qadiyaddaas waxaan leeyahay xildhibaanku ha ka bixiyo raaligelin, sheekadaasina halkaa ha ku dhammaato, yaan laga daba hadlin oo aan isagana loo jawaabin. Khayr badan baa idin rajeynaya. Waxay soo kordhana insha Allahu tacala waa isla soconnaa. Guul baa ka dhow. Ilaahay ummadda guusha ha siiyo. Al-Shabaab Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha dhaafiyo. Khayr badan baa Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxaa inoo muuqda light baa muuqda at the other side of the tunnel. There's a light at the other end of the tunnel, insha Allahu tacaala.